Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka, baahinteenna fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah codayntii doorashada golaha deegaanka ee maanta Puntland ka dhacday oo maqribnimadii ku soo dhammaatay si nabad ah. Dadka ka warramay waxaa ka mid ah hooyo carruurteeda wadata oo codka dhiibatay.
Xaafadan dhow baan degana, ma dheeri. Wax baa ka soo qaatay marka horena halkaa iska diiwaangeliyey, kabacdi warqad baa xagga haddana diiwaangelin kale aan ku suubinay. Guriga waa la iigu yimi, haddana waa laysoo qoray.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan oday u soo joogay doorashooyinkii berisamaadka iyo tan maanta oo isbarbardhigaya wixii uu u soo taagnaa.
Laba sanduuq baa jiray, haa iyo maya ay ku qorantay, haa baana lagu riday, hal urur buu ahaa. Middan maanta aan goobjoogga ka ahay waxay kaga duwan tahay waxaa tartamaya ururro kala duwan oo ilaa 7 urur ah.
Magaalada Muqdisho waxaa ka hirgelay nidaamka bajaajyada ee dhowaanta la dhaqangeliyey. Dadka magaalada ayaa ka warramaya sida ay u arkaan ilmo yar oo dhowr maalmood un jira oo hooyadii dhashay ay qashin ku tuurtay oo maanta la soo helay. Dowladaha Kanada iyo Sacuudiga waxay ku heshiiyeen in diblomaasiyadda iyo xidhiirkii ka dhexeeyey ay dib u soo ceshtaan. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka Puntland maanta waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka lagu dooranayo. Waa markii ugu horraysay oo tiro intano la eg oo degmooyin ah Puntland ay dadku wax doortaan. Luul Maxamed Guure waxay ka mid tahay dadkii maanta codkooda dhiibtay. Sidii ay wax u dhaceen ayay ka warramaysaa.
Halkan taagnaatid maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey xisbiga mideeyana.
Haye.
Kalgacaylaana laabtuu ku qoran yahay.
Haye.
Saasaa igu kaliftay. Waxaa iga caawiyey xafiiska wiil fadhiya.
Xafiiska shaqaalaha jooga ka caawiya.
Haa, shaqaalaha ii saxiixa.
Haye.
Waa
Marka aduu laakiin magacii ciddaad u codayn lahayd oo codkaaga siin lahayd Baa u sheegtay.
waa haystaa. Haa.
Waa gartay.
Waa
Weligaa hadda ka hor ma codays?
Maba arag Soomaaliya meel lagu coday, reer Muqdishoan ahaan jirna annagu. Ma arag. Waa noo kow.
Muqdisho joogi jirtay. Boos intee muddo leeg ku noolayd?
Anoo gabar yaroo la ii soo bedelay daa qaranka u shaqayn jira ayadoo layr lahayn waxba lahayn. Waa kaa.
Daa qaranka wasaaradda qaranka u shaqayn jirtay.
Haa, wakaaladda daa qaranka.
Wakaaladda qaranka.
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Odayaasha ayaa ka mid ah dadkii Puntland maanta codkooda dhiibtay. Odaygan wuxuu ka sheekaynayaa berisamaadkii doorashadii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tan maanta dhacday.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan codkayga ka dhiibto degmada Xarfo, gaar ahaan xarunta dugsiga hoose dhexe ee Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii iigu horraysay oo runtii intaan noolaa aan codkayga si xor ah u dhiibto. Waxaa jidhay 85tii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hal xisbi ahaa inaan ka mid ahaa ardaydii markaa dugsiyada sare oo ka shaqaynayey, laakiin wuxuu ahaa xisbi keliya, urur keliya, xisbi keliyuu ahaa oo hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Laba sanduuq baa jiray, haa iyo maya ay ku qorantay, haa baana lagu riday, hal urur buu ahaa. Middan maanta aan goobjoogga ka ahay waxay kaga duwan tahay waxaa tartamaya ururro kala duwan oo ilaa 7 urur ah.
Waa hagaag. Dhanka dowladda howsha maanta dhacday waxaa ka hadlay Wasiir Juxa oo sidan sheegay.
Waxaan farxadda iyo dabaaldegga la qaybsanaya dadka reer Puntland. Markii ugu horreysay taariikhda ayaan ka codeeyay Soomaaliya. 55 sanana waa markii ugu horreysay baa doorashadan oo kale ka dhacdo dhulkaan ay ka dhacdo. Marka maanta waa maalin weyn. Marka xarumahan booqanayay, dadkaan dhiirigelinayay, dulqaataan lahaa milicda iyo kulaylka yaan la caban baan lahaa. Waxaan rajaynaya in guula ku dhammaato. Marka waa maalin weyn.
Doorashadan Puntland waxay u noqonaysaa mid taariikhi ah, inkastoo caasimadda Garowe wax doorasho ay maanta ka dhicin. Waa hagaag. 36 qof oo ajnabi ah oo badaha Soomaaliya laga soo qabtay ayaa markii labaad qaar ka mid ah dadkaasi dhegaysigooda maxkamadeed maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maanta oo maxkamaddu ay u akhrisay eedeysanayaasha intii harsaneed eedii, xafiiska qareennada difaaca eedeysanayaashuna ay soo gudbiyeen, ay codsadeen inay soo gudbiyaan is-hortaag aan dabcan waqtigiisii ahayn, laakiin maxkamaddu u ogolaatay. Xafiiska xerlaalyaha guudna uu ka jawaabay is-hortaaggaas ay soo gudbiyeen qareennadu amba qareennada difaaca eedeysanayaasha, xaqna ay u leeyihiin dalab kasta oo maxkamadda laga dalbado amba is-hortaag kastoo la keenay maxkamaddu inay ka jawaabto.
Maxkamaddu waxay qaadanaysaa fursad fadhiga soo socda ayayna ka jawaabi doontaa insha Allah is-hortaagyadii. Fadhiga soo socdana waxaa lagu soo talageli doonaa insha Allah haddii eedda wax laga bedelayo iyo haddii 114 la gelayaba, labada dhinacba inay labadaas ku soo xisaabtamaan oo hadba meeshi la aado ay ku soo xisaabtamaan ayaa maxkamaddu faraysaa. Fadhiga soo socdana insha Allah ayaan annagaa soo mudayn doono oo maxkamaddaa soo mudaynaysa, dhinacyadana gaarsiinaya soo gaari doonta. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay, halkaas ayaa maxkamaddu.
Waa hagaag, inta aanan caasimadda Muqdisho ka bixin, nidaamka cusub ee bajaajleyda sida ay u shaqaynayaan caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir uu soo rogay ayaa maanta dhaqangalay. Shacabka ayaa ka warramaya sharcigan cusub ee gaadiidka bajaajta loo yaqaano, balse darawaliinta qaarkood ayaa cabashadan qaba.
Soo kacay ilaa hadda $2 baraan shaqeeyey, canshuurna $15 laga rabaa. 15 berina ma shaqey kariyo, 7 beri madaxweynaha iyo waddanka oo xirxirnay u go'antaaba iyo maalin jimcaha soo gelaya in canshuurta laga dhigaa $5 aan ka codsanayna oo dowladda, maadaama oo welina bajaaj magaaladana jaam bajaaj ku kala yaraana la wax yaraada malebo. Baaru waa u soo gooyey, tarabuunka cariiri waaye, isgoyska Bakaara cariiri waaye, meel kastaba bajaajku way hor taagan tahay. Aniga waaba shakiye oo waxaan is dhahay biida xareysan tahay xala lasoo rinjeystay ama shaki iga jiraaba wax bajaaj yaraada male. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga yareeyaan canshuurta $15. Maya wax dhaqaalaha hadda marka horeba noo rooneedbo oo irsaaqadda Allah baxsho, markay biidi iyo eedab shaqaynaysaaba noo rooneedba $6 taagnaan jiray 2 saac subaxnimo, haddana $2 baraan taaganaaba oo confuse ama ka qaadabo magaalada.
Waa hagaag, taliska booliska wuu ka hadlay nidaamkan cusub ee lagu dhaqayo maanta wixii ka dambeeya gaadiidka bajaajta loo yaqaano.
Amarkan kala xadaynta kaltanka dhacdooyinka ah oo ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya jideeyeen, isla markaana ay fulintiisa qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha kale ammaanka, ayaa loogu talagalay in kaltankani uu ka hirgalo magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed degmooyinka ama deegaamada fooraha ah ee magaalada waxay la wadaagaan faritaanada magaalada caasimadda ah, maadaama ay gobolka Banaadir ka wada tirsan yihiin. Haddaba bajaajleyda aan u hoggaansamin amarkan ee ku sugan degmooyinka ama deegaanada fooraha ah, ciidamada ammaanka waxay waajib cad u haystaan in gacanta lagu soo dhigo lana soo qabto. Sidaas daraaddeed kuwa magaalada caasimadda gudaheeda ku sugan si fiican ayay maantay u fuliyeen oo maalintii ay ka bilaabanaysa ah.
Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Ilmo yar oo dhowr maalmood un jira sida la sheegay ayaa laga helay meel qashin ah. Waa sheeko cajiib ah, naxdinna leh.
Xaafadeed xaafad joogto waxaan soo helay wiilkan yarka ah. Wiilashaan basay soo arkeen meel luuq oo qashin qub ahoo maxay ahayday oo munaasabkiisa ahayna cunugan yarkaa la dhigay, meeshaasaan kasoo helay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maxay ahayday korsiimihiisii wixiis dhan aan kafaalaqaa aan koriyo oon hayo oon cunugan haysto oon hooyo u noqdo insha Allah. Saasaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag, haatanna wararkii caalamka. Waddamada Sacuudiga iyo Kanada ayaa markii ugu horraysay tan iyo intii 2018-kii xiriirkooda diblomaasiyadda soo ceshanaya. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Dowladaha Kanada iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, sidoo kalena ay dib u soo magacaabaan laba safiir oo cusub, taas oo soo afjaraysa saameynta ka dhalatay khilaafkii ka dhex qarxay labadan dal 2018-dii. Bayaan si wada jir ay usoo saareen ayay ku sheegeen in go-aankani uu daba socdo wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan intii lagu guda jiray shirkii iskaashiga dhaqaalaha ee qaaradda Aasiya iyo wadamada Baasifiga ee APEC, kaas oo ka dhacay magaalada Bangkok bishii Nofembar sanadkii hore. 2018-dii ayay boqortooyada Sacuudi Carabiya ka erisay safiirka dalka Kanada ee u fadhiyay magaalada Riyaad, sidoo kalena waxay u yeertay safiirkii Sacuudiga ee u fadhiyay dalka Kanada, taasoo markaas ay ku sababaysay in Kanada ay soo faragelisay arrimaha gudaha ee boqortooyada kadib markii dowladda Kanada ay ka dalbatay Sacuudiga Inay xabsiyada kasii daayaan dadka u xiran xorriyatul qoolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in heshiiskani inta badan uu sababay wadahadallo ay yeesheen dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Sidoo kalena waxa uu sheegay in labada dhinacba ay daneynayeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed iyo ganacsiga labada dal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada Melanie Joly ayaa sheegtay in labada dal mid waliba uu safiir u magacaabi doono dalka kale. Waxa ayna sheegtay islamarkaaba in dowladda Canada hadda ay u magacaawday ergey u fadhiya magaalada Riyaad.
Mahadsanid Yaasiin. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Maxamed Elfis ayaa farsameeyey, Cabdifataax Cabdulla ayaa soo saaray. Dhammaan bahda daqiiqadaha wararka iyo anigoo Catoosh ahba waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.